Buurta Daalo marka loo soo baxo, inta aan la gaadhin halka laagga loo yaqaana caankaa ee ajarka aad iyo aadka u dheer ee dadku inta badan u daawasho tagaan, goob kaloo taariikhiya lasii maraa. Goobtani waxay astaan u tahay, dee cadaawadda odhan maayo, loolanka u dhexeeyay ragga iyo dumarka. Waa astaanta boqoradii Araweelo oo dumarkuna ay flower dhigaan, sida gabdho fara badan oo maanta nala socdayba ay yeelaan, ragguna ay dhagaxaanta meesha tuulan ay arkaysaan ay iyaguna halkan dhigaan. Abwaan Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda ayaa maantaan wada soconnaa. Horta Maxamedow, dee Sweden baa isugu keen dambeysay, waan ku faraxsanay inaynu mar kale halkan ku kulanno.
Waaxid maraa waaxid.
Maxamedow, bal astaanta ka waran, dee dumarkii waa muraaqoonayaanba markay arkaan.
Kuwan ubaxa sidan u soo qaaday sidii ilmaha weliba.
Hay.
Dhagaxiina waa kuwan markay naga dhaqaaqaan baynu dhigiye.
Hay.
Dhacne waxa horta sidaad sheegtay, waxa de kolley waa igu maqaalo, ma hayo taariikh sugan. Ma hayo runtii.
Dee lama kala dhimanne, waa astaan.
lama kala Dhiman. Waa astaan.
Waxay u tahay soo maa loolanka?
Loolankay u tahay astaan maraa waaxid. Waxay sidaa la sheegay de kolley aan maqalnay, waa boqorad baa lagu astaameeyaa baa la yidhi, malaha sii fadhiisatay markay aad u kala dhinteen raggaan sidhi. Marka waa meeshii ay fadhiisatay, xabaal maaha runtii, waxaan xabaasha la moodo waa dhagaxii ay raggu ku ururiyeen. Sida igu maqaalaha waxa markaa Arraweel waxaa lahayd baa la yidhi boqorad awoodna heshay, raggana ay isku wanaagsanaan kari waayeen malaha. Way dabacad xumayd baan sidhi, ma garanayo, kolley waxba ka sheegi mayno.
Soo iska dhicisay baa la yidhaah haddaynu xagga dumarkaba iska taagno.
Haddaynu xagga dumarka iska taagno, haa, way iska dhicisay igu yidhahdaan. Iyagu waxaa saasay yidhahdaan, been maaha, balse kolley aan waxaan sinuun de kolley way kala dhinteen waxay ahaydba.
Dee horta inay kala dhinteen waxaaba ka markhaatiya.
Waxaanoo dhagaxa.
Bal waxaasoo dhagaxoo raggu dhigeen, weliba markaad cadhaysantahay baa leeyahay dumarka aydaan haaya haaya ahayn, saddex iyo baad dhigaysaa, afar iyo.
Dhigaysaa. Marka waa astaan, waa runtii buurta Daalo kolley toole waa meel qurux badan. Inta badan waxaan loo yimaadaa fasax iyo dalxiis, dad kolley toole dee u badan lamaanayaalna way yimaadaan oo qayb bay ka yihiin. Marka astaan waxay garan maaya sababta ugu noqotay astaan salka buurta intaan la fuulin in lagu sii bilaabo. Malaa waa sii heshiiya intaan gebiga la gaarin.
Si aan midkood looga tuurin.
Midkood looga tuurin.
Waa hagaag, iminka safarkii baanu sii wadanaynaa ilaa buurta dusheeda iyo meesha laagga loo yaqaanaanu gaadhaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaanu iminka soo gaadhnay meesha caanka ee buurta Daalo ku taalla ee laagga loo yaqaano. Dhowr sannadood ka hor baa iigu dambeysay buurtan Daalo iyo goobtan iminka aan ku sugnahay, laakiin sida horeba suugaanta loogu sheegay waa meel naftu ay u muhato oo haddaad mar iyo marar fara badan iyo 100 jeer aad timaaddo aanad ka xiisa goynaynin. Xilli casargaaba oo maqhrib ku dhow ayaanu soo gaadhnay halkan laagga. Waa meel run ahaantii tilmaamaha suugaanta lagaga bixiyo dhan leh, waa meel aad iyo aad u qurux badan. De halkan waxaa la ii sheegay xabaalmadoon baa la yidhaahdaa, haddaad iska shubto dib lagugu yeedhyeedhi maayo. Marar fara badan oo hore oo aan halkan imi muuqaallo kan ka cajaayib badan baa jiray oo daruurta ayaa kaa hooseynaysay markaad halkan ku taagan tahay. Haddana uma baahnid waxaan shaadh ahayn ama garankaad xidhantoo keliya. Dadka haddaba maanta aan wada soconno waxaa ka mid a Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda oo ah nin qoraaya oo abwaana ah. Maxamedow, dee markii kuugu horreysay maahaan filaya halkan.
Waan salaam horta adiga iyo Hereeri Media iyo kulligooda. May Cabdisalaano maaha markii koowaad, runtii waa markii labaad ee nimaado. Waxaa si xaqiiqa sida aad imika sheegtay inaan ay tahay Daalo meel aan mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo haddaad shalay timid aanad ka xiiso runtii. Waxaaba jirtay runtii gabay aan berigaa ka tiriyay, waxaa ku jirtay quruxda, ma xasuusta meerisye, waxaa ka mid ahaa quruxdaa ninkii daawadaan dib uu ilaaweyne, weliba kii qurbuhu daashaday ayay daawadiis tahay ee igu dayo dalkaas soo baro Daalo orodoo tag. Runtii de waxaynu ku nool nahay waddan safaana ah oo ay dhirtu ku yar tahay. Waa sawir cajiiba. Waxaan xasuustaa, Cabdisalaan, oo beri aad Sweden noogu timid booqasho, meel ay program aad duubaysay Oo su-aal baad maalintaa ku jirtay waraysigaagu ahayd dadkii Daalo ma u egtahayna.
aynu ku duubaynay. Haya.
Bal waa tana, Cabdisalaam, waxaan u malaynaya inay halkani ka qurux badan tahay halkii.
Weliba de Maxamedow, aan kuugu dare, xilli abaaraa iminka lagu jiraa soo Abaartii bay sidan tahay.
Maraa waaxid, ha. Maraa waaxid, abaartii bay sidan tahay.
Dee markaa marka barwaaqadana say noqonaysaa?
malayn Maysid. Waxaan xasuustaa marka aan imid barwaaqa, barwaaqo weynna ma ahayn, laakiin haddana kolley iyo kolley quruxda malayn maysid, inkastoo aanad imikaba ka xiisa go'ayn ood soo aragnay. Waxaad ma malayn kartid, yacni isbeddel faraq aad weyn baa udhexeeya dee dhulkaynu ku nool nahay iyo Daalo.
Maxamedow, laakiin dad baynu dhexda ku soo marray, qaarkood xoolo wateen, qaarkood deegaan yihiin oo meeshan ay joogaan. Bal qofka sanadkoo dhan halka ku nool iyo weliba sanado fara badan ka war.
Oo qof Ilaahay dhulka adduunka ku janneeyey baa tidhahdaa marka loo eego runtii guryaha degan dee shaqa iskuma leh. Bini aadmigu sidiisaba, Cabdisalaanow, waxaa natureka Ilaahay abuuray ee dee buuraha iyo Ilaahay de uu ku baano marka Qur-aanka ku jirana koobay ka tahay oo waa quruxda dabeeciga ah ee la sheegaa. U malayn maayo dee inay qurux kale jirto marka la eego dabeeciga aynu dhex taagannahay iminka. Waxa loo dhigaa ma jirto. Waad aragtaa meesha, waxaad moodaysaa dee waxaan filimada ku daawan jirno weeye runtii.
iyo Deegaamo weliba inaga hooseeyo xagga dee taasi waaba magaalo weyn.
Iyo deegaamada. Aad iyo Ha.
Haddii haddaba Maxamed uu inoo sheegay inay tahay markii labaad oo halkan yimaado, aniga qudhayduna marar fara badan oo hore aan imid. Waxaa jira rag iyagu toddobaad walba halkan yimaada. Marka laga tago dabcan kuwa degan, Xasan Ciise ayaa ka mida oo maanta gaariga noo waday oo aad iyo aadna ugu mahadsan sidii wanaagsaneed ee uu noo soo waday. Xasanow, waa markii misaad halkan timaado?
Xasan, horta aad iyo aad baad u mahadsantahay adiga Maxamedba. Waxaad sheegtay in Maxamedna inuu markii labaad ay tahay uu yimaado booqasho ku yimaado. Adiguna markii labaad ama markii saddexaad ay tahay. Annagana waxaynu daba nala tahay wiiggii inaanu 10 jeer nimaadno, baanu iska wadeganahay. Casaan markaanu doonno anagu inaanu seexano.
Haya. Halkeed seexataa?
Ayaanu seexanaaba halkan ba inaanu seexanaba.
Oo suurtagal ma tahay haddaad halkan iska seexato inaad ku nabadgelayso?
Ha. Ha.
Haya.
Alaabtaadii waxaaga soo qadan, caawa ku seexin lahaa ama Cabdisalaan haddaad iga yeeli.
Oo anu waxaan islaama taqaanaa, Xasanow, buuraha sidana iyo kaymahan jiqdaa kolleyba wax ku jiraba, wuxuun baa ku jire.
Kolba waa ku jiraan dabe, dadku iska wada deris. Shabeelkii waa joogaa, libaaxii waa joogaa.
Libaaxa.
Libaaxiina waa joogaa, dad walba deris baa lagu yahay.
Haya.
Ya.
Deedna
Magaalooyinkiina waa kuwa halkaas. Taas waxaa la yihahdaa Taa hoose waxaa la yihahdaa Rugey.
Taa hoose maxaa la yidhaha?
Tan waxa weeyaan Madarmuge.
Rugey.
Halkan Xeerar Moori baa ka inaga soo hoosey, xaggan inaga xigta.
Oo iyaduna degmo kalaa miya?
Waa degmo kale, dad baa sii degan iyana.
Dadka xaggan hoose markaa ku dhaqani ma xoolay haystaan mise waa beeraley?
Xoolo iyo beero iyo wax kastaba haystaan. Haddeer halkan laabkeediina sidaa marka looga soo laabtayna waa Gaacid.
Gaacid halkay noqonaysaa?
Waa halkaas. Tan markaad waddadii kale waad halkaa martaa, waddadii Gaacidhi waa waddada halkaa ka muuqata.
Intiina aan garanay haddaanu sheego, Gaacid waxa weeye dhulkii kaymaha ahaa ee jiqda ahaa ee dhowaan gubtay, oo sida dabiiciga ah la ii sheegay dabkaasi waqtiyada qaarkood inuu kaco. Dadka dalxiiska, Xasanow, aad bay u yimaadaan halkan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Maxay ku doortaane ay kaga duwan tahay buurahan kale horta Daalo?
Run ahaantii, Cabdisalaan, adba jawigaaga bal maanta markaad qiyaastid, waxyaabo fara badan dalkaad soo martay, dhulalkeenu soo fara badan aynu soo marray, dee iyo jawigan aynu haddeer joogno, run ahaantii waa laba jawi oo kala duwan. Qof walba markuu yimaado jawigan arko bilicdan dhulka wacan, laaga, dee quruxda Ilaahay ku baalkeeyey, qof walba aad iyo aad wallahi wuu bogaa.
Dadka deegaanka ama reer Ceerigaabo ha noqdaan ama deegaamadan kale, waxaa la ii sheegay inay xafladaaba halkan ku qabsadaan bannaanka, soo maaha?
Ha, way dhacdo waxyaabo fara badan xafladaha halkan laga soo qabtay oonu kasoo qayb galnay oo lagu soo qabto mehero iyo xalfada, qalin jebino, wax kasta halkan ay ka dhaceen inta badan. Sababtoo kalifaysana dadku mar haddii farxad iyo jawi lagu jiro inay ku qaataan waqtiga habiga ee ku habboon iyo dee ay kaga qurux badan tahay meel jawi lagu qaato.
Haya. Xasanoo, markaa dee maadaama aad sidaad sheegtay wiiggii laga yaabo inaad 10 goor timaadid, adiga muuqaalka saasa ma kuu samaysaa ee quruxda ah?
Run ahaantii kolla haa, way kaga bilic duwan tahay dhulka kale aad soo maraysid iyo dhulka kale. Mar walba qof walba oo halkan yimaada jawigiisu iyo indhihiisu iyo bilicdiisu qofku way isbedeshaa, waayo dee waad arkaysaa- Dib baad u dhalanaysaa, waayo waxaad arkaysaa waxaas laag iyo nolosha waxaad jeceshaa iskaba jecesaan soo taliyo iskaba joogaba.
Dib baad u dhalanaysaa markaa.
Oo waqti ku qaata. Baleeg, Cabdisalaam.
Runtii wax la tilmaami kara maaha, waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan.